همي اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهم همي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda ku xidhan jirna YouTube-kayga, soo dhawaada. Waa walaashan Khadraa ood aad iyo aada hawada ugu kala maqnaydeen. Waxaa halkan yaala waxa weeyaan boorash caagadan ku jira. Afkeeda maxaa u arki lahaa caagada? Waxaas waa boorash halkaa ku jira. Halkan waxaa ku karsamaya shurbad. Saxaabay, soo dhawaada. Aad baan iga raali gelinaya. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, wadac Ramadaan. Ramadaankaasii dhamaanaya, in badan baan kala maqnayn. Waxa aanay iga xakameeyay inaan YouTube-kayga video soo gasho waa bilaa guri. Guri ma degani, meel ciriiri aan deganahay. Meeshiina wax ma ku duuduubi kari. Markii hore si yaro qooto qootaan ugu sameynay fiidiyoyaasha yara fudfudud. Hadda halkan aan joogo waa madbaqayga abdi galooska aad arkaysiin. Waxa waa raashinkayga, meeshaasaan ku gurtaa. Haddana qofilkana ku xidhaa, waa la iska xadaya baarkii baaskiilka lagu xidho. Jikadu waa tan, laakiinse jikada shooladii wax lagu karsanaya waa laga xidhay oo waatan meeshan taala. Qorigaasaa lagu daboolay, miiska yaa hoosta laga mariyay, ma shaqeynayso. Waatana shooladahana waxaa lagu karsadaa yaryar oo weliba markaaba dadku ay isugu yimaadeen ajaanibka, markaaba ay haleeyaan ama xumaadaan ama markay kharaabiyaan, haddana dib loo weydiiyaa ragga ninka meesha iskala la keenaa. Hadda waa kaas. Sidaas iga xakamaysa inaan YouTube-kayga aana video soo gelin. Raalli noqda. Halkan waxaa ku jira mijal, mijaha ariga. Maalin horaan soo iibiyey, waa dhaqal baan ku dhaqay oon la dhigay oon radiyey oon aada u nadiifiyey. Iyo mijo digaaga, laba iyo labo mijaha digaaga dhadhaqalka ah oo laba xaba iyo laba mijood oo ariga ah. Marka waa lagugu jarjarayaa, shurbad baad ka sameynaysaa. Shurbad waxay ku macaan tahay inaad ku sameyso wax dheefa ama wax cunto ah ama wax lafa ah, ama lafaha madaxa kalluunka, lafaha lo'da, lafaha ariga, mijaha ariga, mijaha digaaga, lafaha digaaga, waxaad ka sameysan kartaa. Hadda waxaan sameynayaa boorashkaan ka sameynayaa shurbadda. Mijo in badan ay karsameen boorashka intaas inka badan waa qiyaasa. Bal fiirina horta, liana ma raba inay jaamid noqoto. Hadhow waxaan ku dari doonana waan isla arkaynaa yaasaanu sameyn doono. Mijaha dida sadarkiisi way bislaadeen, gelin bay karsamaayeen. Saakaan saaray, duhurkii ka hor baan saaray. Dheecaani dufan fiican way leeyihiin. Calaykum asalaam, keyfik? Alxamdulilah. Markaas waxaan sameynayaa hadda sidan boorashkan hadda ku shubay, maadaama ay gelin karsameen. Mijaha waxaa loo baahan yahay inay aada u karsamaan, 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 karsamaan. Dufankaaray leeyihiin, waa dufanka loo baahan yahay, maha dufan cudura, waa dufanka koolashka ee lafaha ku dhex jira. Koolash waxaa weeyaan waxaa jirka qofka bini-aadanka u baahan yahay mar walba ay haddana marka lasii weynaada ka dhamaada ee jirkaaga qurxinaya iyo dhulka dhareerka xubnahaaga gelinaya waa koolashka. Waa caagan anila qaybtamayay collagen blufer, yacni waxyaalada koolashka laga helo. Hadda kani xalaal waaye. Wadiga arkay lafaha isku dhulka lafaha iskaga yaalaan, ma ujeedaan? Dhulka lafaha ay xubnaha ku leeyihiin ama dhulka ay dhareerada jirkeena Ilaah ku sameeyey. Marka koolashkaasa looga baahan yahay inaad ku darsato. Boorashkuna sidiisuba koolash yahay, soo maahan? Misirkana iyo misirka cadiska iyo qamadiga, waxyaalada koolash ku jira cuntooyinka geedka baxoo dhan, sida hadhuurka masagada aad u taqaaniin ama digiraha iyo lafaha adhiga, madaxa kalluunka, subaga kalluunka, waxyaalada adu loo baahan yahay jirka qofka biniaadanka u buuxinayo xubna dhulka lafaha ka dhexdhexeeyaan. Saas weeye. Hadalkii aan igu daalin, waan karinayaa. Mijoogka waxay kusoo dhawaadeen inay bislaadeen. Mar hadday kusoo dhawaadeen inay bislaadeenna, haddana boorashkana cabaar karsami doono. Dheecan yaro qurux badan buu yeeshay, soo ma jeedaan? Kolba biyahan ku biirana, kolba biyahan ku biirana, kolba biyahan ku biirana. Hadhowna waxaan ku ridi doono waa isla soconaynaa. Shurbadda Ramadaanka waa muhiim. Maalin shurbadda intuun video duubay oon haaf intii dambe dhammayskii telefonkii waqtigii shaqaan ka imid, aftarkiiba iga dhacay, duuduubitaanka waqtiga ii saamix, dhaqsaan u boobsiya. Markaa maantaan walaalaha ugu celisaana shurbadda isticmaalo.
Inta aan bisha Ramadaan video soo dhigna aad baan iga raali gelinaya. Waa duruufta guriga darteed ama duruuf aan guri la-aanta abdi golooska aan deganahay. Meeshan hadda waa madbaqi oo anigana tusiyey, laakiin madbaqu ma dhamay, alaabtii way taalaa, wuu rakiban yahay, waa madbaqa weyn, laakiinse shooladii baa la xidhay oo dadka dee markay meesha dad oo nidaam lahayn oo dadka homelesska guri la-aanta isugu yimaado way dhibaato badan yihiin. Wixii kasta way jajabinayaan, way kharaabinayaan, dhaqso iyo u bahdilayaan. Marka insha Allah dhammaadka shurbadda iyo bilowga shurbadda waan isla soconaynaa. Channelkayga please support ma siisaan, ma subscribe-isaan, waxay naga tahay waan fahmi waaye, maxaasidnima. Hadda waxaa jira dad fiidiyooda YouTube-ka soo qaatoo dhigta, dadka intii awal daawanaysa unbaa daawata, like-gana siisa, subscribe-kana siisa. Ani video aan kasoo qaatay YouTube-ka, aan kasoo qaatay fiidiyada iska xorta aan kasoo qaatay Facebook, haddaan soo dhigto, Ilaah baan ku dhaartay, hal shaqsi xataa like ma siiyo. Maxay iniga tahay? Yacni waan fahmi waaye, waa bakhaylnimada inta heerkaa inaga gaadhay. Reer YouTube iyo reer ummad Soomaali weyne, maxay iniga tahay? Waa niga weli waa niga yaabanahay ya. Bal afarta qof hore igu xidhnayta subscribe ka imaan, intiina daawanaysa please subscribe, like, share, comment. Xataa comment qof qurahaatay iska daa, comment like xataa ma soo siisaan. Wale waa iga yaabiseen, waa iga yaabiseen. Marmar waxaan is idhaahdaa Soomaalidu qabiilaysata miyaa? Way iga yaabsheen wallaahi wabilaahida. Markaas walaalahayow, afkayga wuxuuna ka soo saarine, walaalahay baa tihiin, like, subscribe iyo supportka waa aniga dhiirigelinteeda iyo inaan jeclaado, intaasay ku xidhantahay. Waan salaamay, isku soo. Asalaamu calaykum saxaabay. Waa ujeediin boorashkiisuu noqday, ujeediin boorashkii uu karay ama uuba karsamay. Lafahoo geemjiin oo isaga dhex jiraano aad bay u dheecaan baxeen, aad bay u karsameen. Okay, halkan maxaa ii yaala? Waa jeex biningaal ah, waa xabad yar oo karoota ah, dalaqusi. Waan soo dhaqay, waan kasoo shaqeeyey, telefonkaan gacanta ku hayaa. Waa jeexii biningaalka ahaa, dhexdaan ku dhiftay, dalaqusi. Waa haaf sukiini ah, dalaqusi. Waa laba haloo toon ah, dalaqusi. Waa xabad basal ah, dhakab ku sii. Waa hal yaanyo ah, waa dhakab ku sii. Dherigu imaba qaadayaan u malaynaa, hadda biyahan ku beeriyey. Qudaarta maxaan ka damacsanahay? Waa xabad basal ah, waa intaasoo baniingaal ah, waa sukuunigaasoo haafa, waa xabadaha timada xabuubka, waa labada xabee toonta, waa xabadaha basasha. Cabaaray kasoo karayaan qudaarta. Markay dhowr jeer soo karto waan ka qaadaa. Saytuunka saddexaad waa isugu imaaneynaa, ma fahamtiin? Shurbadan maaha shurbadda inaad ku karsatiin axbaabi, shurbadnimo waxaa laga rabaa shurbad nafaqa leh, jirkaaga wax taraysa, ku nuurinaysa calooshaada iyo dabshiidkaaga wax u qabanaysa, shaqaysiinaysa, musqushaad ku tagaysid, ku nuurinaysa maqaarkaaga dhan dhammaan. Dheecaan iyo dufan iyo koolashna wadata. Dufanaad ku karisay, wax dufana maha, dufan baruur lamaha, dee dufanku waad ujeedin, waa dufanka lafaha ah. Waan isla soconaynaa saytuunka saddexaad iyo meesha ku dhammaato iyo quruxda kusoo baxdo insha Allah. Asxaabey, sharbadii weli hadda weli saytuunka saddexaad ma gudbin. Waxaan hayaa, waxaan rabaa inaan sameeyo juuskan. Waa juus healthy ah, waa juuskan igu taqaaneen nafaqada ahaa. Bishan waa bishii Rabadaan. Waa liin balmeemo, xabad liin balmeemo ah waan dhaqay, waa xabad orange ah, iyo waxaan haystaa saddex xabo oo kaarooto ah ama dabacasa sida loo yaqaanaba, ma ujeedin? Saddex xabo oo kaarooto ah. Waa sanjabiil, waa beetroot ama beetraaf. Aan aad aan jeclay beetroomka, xataa uu seexiyaa. Waa beetroot, lama xabo beetraaf, waa xabad timada xabuub ah. Labada haleeliinta waxaan kasoo diiraa qalka beetraafka, isaga hore daban baan ka goynaa. Waan dhaqay kaarooto, aad baan u maray, timaadkana suyaan baan waxayna marka. Asalaamu calaykum saxaabey. Waxaan rabaa juuskan dusaya inaan sameeyo. Waan soo dhilay qudaartii, halkaan iska dhigay mididii horaad. Qudaartii waan soo dhilay. Waxaan horeysiinayaa orangeta iyo balmeelmada, inta kalena isbaan u shiidaya insha Allah. Markaas la socod wanaagsan, mashiinkaa daarina insha Allah.
Jidan asxaabta, casiirkii waxaan ka dhigay laba ayaan ka dhigay, orange balmoodisaan u shiiday. Marka insha Allah isku soo noqdoona. Saxaabe, madbakhaygu is dhex yaalaa. Halkan waxaan ku riday kamsar iyo basal baar yaroon ka iloobay. Lafihii mijaha iyo deega waan ka soo saaray. Alaabtii kale waatan, wixii galaaska mashiinku qaaday iyo khudaarta intaas dhima laha. Mashiinkaan isla gelinaynaa insha Allah. Fideogana maanta uu dheeraado, fideo kalean ku kabay, inuu aada u dheeraadana ma rabo. Waxaas waa sharbadii. Intana halka ku hadhay, wax dhib ha u arkin, inta kale ha ku hadhay. Alaabteeda ku celi. Waxyaro space aan ku daraa, waxyaro filfil, waxyaro naqan. Haddaan rabo saliid oliva, haddii kale saliid ma u baahno, isagaaba dufan leh. Ma fahamteen? Saasay tahay sharbadii. Dabkaan saaraynaa insha Allahu tacaala. Waxyaro space aan ku daraa. Waa dabkayga qoota qootada wax ku samaysto. Markaan soo dhammaystiro saytuunka saddexaad mise ka afraad ma aqaano, videogana u batay maanta. Waxaan ku daray juice, juice baan ku daray, saasuu noqday. Kamsartii, toontiina way lasii karsantay alaabta, soo ma ogidin, way dhammaa. Saxaabay, casiirkii waan shiiday. Waa beetaraabkii, karootihii, madax xabuubkii, sanjabiilkii oo kaliya. Halkana waa labadii liin balmeemo. Hafa inta ku dara. Markaa laba qof baa kala cabaysa. Qofka intan muu jeclaysan, intan uu jeclaysta, ana intan waa isku wada darsaday. Marka insha Allah, maxay tahay casiirkan? Waad ogtihiin beetroomka ama beetaraabka caafimaadka ku jiro. Haddii anemia ku hayso, dhiigari hadday ku hayso, waa ogtihiin channelkayga waxa ugu timaadiin waxa healthiga ama waxa oo organiga ama cuntada healthiga ama cuntada miisaanka ilaalisa ama cuntada nafaqada iyo caafimaadka ku qoynaysa, ku radinaysa jirkaaga iyo skinkaagaba ka muuqanaysa. Cabitaankan haddaad cabto mar walba, anuu cabitaankan mashiinkayga waa kan, maasha Allah, siduu qurxoon yahay. Beetaraafkii adduunkiisa meeshan ay dhooban yihiin, shaqo badan buu iga rabaa, haddaan shaqadiisa galayaa. Marka waa kaasa, kaa rabtaa ku shiidan kartaa keedaystii tamartaada. Markaa isla ogaada iniguna nafaqada waxaan ilaahay naga step insha Allah. Sharbadii baa dhiman, saasoo videoga isku raacayaa. Sharbada iyo juuska weeyaan, labadaba waa nafaqo. Marka insha Allah waxaan ilaahay ciidii baa soo dhow, isnuuriya. Waxaa ka wanaagsan waxa maqaarka dusha laga marnay, waxa hoosta laga soo cabaayay insha Allah. Rabadaankana saliid iyo waxyaalada cuntada, sanjabiilkan iyo waxaan dhan way kaa dejinayaan, aad buuna ku nadiifinaa. Fahamteen? Jikadeeda yaree qoota qootada ee Cabdi Galooskana dee barasho wanaagsan saakaa inay barayso.